Nimada iyo cadowgeenu waxba maanta cadowgeenu hadduu waa yacnihii waa damagekii ugu weynaa. Haddii Ceerigaabo hadal galo, haddii Buuhoodle ay halkaa tallaabo ka soo qaadaan, anigu dadka reer Somaliland waxaan kula talinaya, talada aan siinaya waxa weeye, iyagu Ceerigaabo iyo waxay ka sheekaynayaan afar magaalo ha idiin qorshaysnaato. Waxa la ninkan quusa qoo naftiisa quusa. Afarta magaalo waa in Buuhoodle iyo Guumays iyo Fiqi Fuliye iyo Goori, afartaa magaalo reer Somaliland oo ay idiin qorshaysnaataa. Sababtu tahay nimankan dadkani waa dulmidoon, dulmidoonna jeer indhihiisa cirka la tuso waxa la wan weyn jeer la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Dulmidoonna jeer la tuso waxa uu doonayo wallaahi ma fadhiisto. Markaa soo dhawow Arabsiyow, dulmidoon mar horaa laynagu sameeyey, sanad guuradii baa soo noqotay. I think waxa la doqon, waxa la yidhi doqon milantay iyo geesi ma lafsi dhashay bartay, labadaa miidaamaa dhexdooda ka dhalata. I think inaguna doqon milantay baynu nahay, iyaguna geesi ma lafsi bartay bay noqonayaan. Soo dhawo Arabsiyow inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad Xaaway, waa ku salaamayaa. Walaalahayga saaran meesha dhammaantood iyo inta hoosta joogtana waa wada salaamayaa, ee golaheenna soo xiisaysa, ee golaheenna dhegaysata, qaar hadalkeenna mucaaradnimo u dhegaysta iyo qaar muxaafidnimo u dhegaysta, intaba waa salaamaya. Anigu hadalka Ceergaabo si wanaagsan baad u dhammaystirteenoo anigu fikirka hablaha ay qabaan, weliba Foodcad iyo Iimaan iyo Bisinkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si
Hadalku wuxuu ku bilowday cadda gudaa maanta foofay.
Warrama reer Somaliland.
Eeg.
Waa arkaya. Calaykum salaam inaadeen.
Inaad ahe inaad jeedaaliyow galmuudka ku socon.
Waa lagu arkaya muud gal muud inaadeen. Marka hadalkayga anigu gobolkaas Sanaag, magaalada Ceergaabo, laba kelmadood baan Xaaway kaga baxayaa. Kelmad saddexaad ku dari maayo. Hadalka dhammaantiin halkuu ahaa baad dhigteen, laakiin anu waxaan leeyahay xaaladdu intaa aynu ka hadlayna way ka sarraysaa. Soo anigu odhan maayo laba Muusaa degan iyo saddex Muusaa degan iyo dad baa Ceergaabo degan, ma odhanayo. Wixii degan iyagaa degan. Anu waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland waxa iyadu iska xumaysay baa ka xun. Wixii ay iska xumaysay hadday saxayso, cidina soo hungurin mayso. Laakiin Somaliland wax gaadhaba iyadaa iska xumaysay. Halka cadowga haddaan dib ugu noqdo, kelmadda labaadan raacsanaya waa cadowga. Cadowgu maanta go'aano fara badan bay gaadheen, ama Xamar ha ku gaadhaan ama Laascaanood ha ku gaadhaan. Mid baana ka go'an, kaga go'anna waa kelmaddaa Foodcad ay sheegayso, laba calan meesha in laga taago, in laga dhigo in qofkaasoo muudgal runta lagama raysto. Maxaa muudkii kaa qaaday?
Sorry Arabsiyow, adaan ku geliyay, runta lagama raystaan islaha geli. Sorry, iska qaad Arabsiyow.
Aad iyo aad. Nimankaas cadowgu waxa ay ku tashadeen magaalada Ceergaabo iyo magaalada Kaalgacyo waa isku mid, waa in khad cagaaran la dhigaa. Xamar baa maanta lagaga hadlay caynkaas, Xamar baa lagaga hadlay,
Miyaa lagaga hadlay?
Muqdishaa maanta lagaga hadlay.
Okay, warkaa waad noo saari doontaa insha Allah.
Aad khad cagaaran waa in la dhex dhigaa, waa inay magaalo la wada leeyahay noqotaa, qolo walba maamulkeeda goonideeda ugu samaysataa. Marka anu waxaan leeyahay taa, waxaan leeyahay Somaliland waxaad adigu isgaadhsiisay uunbaa ku gaadhay, wax meel kale kaaga yimi ma jiro. Ceergaaba intaasaan kaga baxaya. Dagaallo kale walaal inagu furan, dagaallo kale ayaa inagu furan. Maanta kililka shanaad dagaal aad u ballaaran baa dhacay oo lagu soo qaaday beelaha reer Sheekh Saxaaq ee kililka shanaad degan. Liyu booliiskiina u raacay. Dad badan ayaa meeshaa wax ku noqday.
Dadkii maatida ahaydna mudaharaado xoog leeg meesha ka muujiyeen.
Waa meel ma bal meeshaas waa meel ma dagaalkaas ku dhacay?
Dad Waxay ka tirsan tahay degmada Xarshin bay ka tirsan tahay, waa qaybta Arabku degaan.
Ah, Arabka ayaan hore dagaalka ku qaaday, haye.
Marka Ha, maanta markaa maanta dagaal xoog leh ayaa maanta
Waa Abubakar Axmed. Abubakar Axmed weeyaan, Abubakar Axmed.
Abubakar Axmed wey, dagaal xoog laa ka dhacay. Midhkaana intaasaan ku dhaafayaa walaashayay, ma doonayo inaan waqti badan kaa qaato. Xagga arrimaha dibadda ama xagga innaka waxyaalaha ina khuseeya ee arrimaha dibadda ka socda, ninkan la yidhaaho William Ruto iyo Museveni Uganda waxay soo bandhigeen inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay wada hadalsiiyaan oo hadal ay ku dhammeeyaan arrinka dhexdooda yaalla. Kaasina waa wax innaka ina khuseeya, siyaasaddeena arrimaha dibadda khuseeya. Meelaha meesha layskugu imanayo iyo wakhtiga laysku imanayo iyo inuu Abiy Axmed ogolaaday midna lama sheegin weli.
Okay, Museveni iyo William Ruto.
Ha, William Ruto, ha, waxay soo bandhigeen shirkan Caruush.
Awal
Shir
Iga raali ahow. William Ruto dalkee buu awal ka ahaa?
Kenya, Kenya, Kenya.
Ah, yes, okay.
Ha, Kenya.
Nimanka yacni ka Soomaali ahaan markaynu inagu eegno, yacni siday saydhkeena ku yihiin arrintaa xaggeena markaynu u falanqayno?
Kolley oo kolley, walaalo, Somaliland horta dowlado ka waaweyn oo dee dhaqaale leh oo ay Etoobiya u soo joogsanayso ayaa arrinkan dhaqaajin kari waayuu ka diiday Abiy Axmed. Laakiin niman aan danba ka hayn, wax dee cilaaqaad na aanu dhex marin oo jaarnimo u ka dhaxayso u malayn maayo caanka noqonayso. Laakiin way isku wanaagsan yihiin Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya, way isku wanaagsan yihiin. Marka Xasan Sheekh isagu wuu aqbalo, Caruushu la joogaa, laakiin Caruusha Abiy Axmed muu joogin. Laakiin waxa weeye arrinkaa way ku baaqeen meel dee ay dhigi doonaan iyo in la aqbali doono iyo meesha lagu qaban doono, arrinkaa weli may sheegin, laakiin warqadda war-saxaafadeedkooga caynkaa ku qornaa. Waxa kale oo cusub maanta oo innaka aad iyo aad arrin cajaa'ibay noogu ah, maanta waxaa la furay suuqii Waaheen ayuu madaxweynuhu xadhi ka jaray. Khudbaddii madaxweynaha ciddii dhegaysanaysay baa dhegaysanaysay. Waa qodobkan kaga baxayo. Khudbaddiisii, waxqabadkii, sidii Waaheen loo dhisay, lacagtii la ururiyey, cidday wax inaga suga, waxaasoo dhan waa iska bala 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 bala, waxa weeye waa sharaxaadda. Laakiin hadalku ku soo xidhay hadalku waxa weeye Somaliland amnigeedana waan ilaashanaynaa, aqoonsigeedana waan ilaashanaynaa. Ciddii fasilanaysa ha fasilato. Marka walaal waa idin salaamayaa, insha Allah khayr bayna noqon doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Runta lagama raysto. Waxaan doonayaa qodobkaas runta lagama raysto. Labadaa inan baa wax ku darsan doona, waan kusoo xidhayaa. Haddaynu ka maarmayno dib baynu ugu noqon doonaa siyaasadda. Xusbiga Wadani baa isna ii saaran, halka isna miiska ii saaran. Maanta sida dowlad qaybsigii iyo xoogaa niman lahaa tacab baanu gelinay ama waanu yacni waxaan waan usoo gudabownay oo durbaa halkaa cadho iyo khilaaf ka jiro. Okay, soo dhawow, runta lagama raysto.
Inaadeer, waxa weeye waan islaamaya marka hore dhammaantiin. Marka labaad waxa weeye de kolley mar haddii meeli hadal ka taagan yahay, dee waa wax lagugu haysto. Maanta Ceergaabo in lagu wada hadlo oo hadal ka taagan yahay, ama hadalba ha dhaaftee dagaal ka taagan yahay, dagaal warse weeraraya lasoo weeraraya warse war fadhiya, dee innagaa gaadhsiinay. Waxa weeye mar haddii lagu waxa weeye hadalba iyo dagaal ka taagan yahay, ma lihid, waa lagugu haystaa, waa lagula dagaalamayaa, markaa waa lagula leeyahay. Wey inay soo gaadhaba halkaa may ahayn. In waxa weeye mar hore jawaab cad la sii ahay. Maantana xalayna waxaan maqlay waxa weeye waa lasoo weerari lahaa maanta, Waxa weeye iyagii baa ku heshiin waayey, kuwii Fiqu Fuliye lahaa iyo kuwii kale, nimankii salaadiinta ahaa iyo nimankii hogaaminayey. Waxay yidhahdeen waynu tegi karnaa Ceerigaabo, waynu geli karnaana, laakiin khasaare weyn iyo dhib weyn bay naga soo gaadhaysa. Intii kale iyo daydaygii iyo waxa weeye nimankii doonayey iyagu wixii kale waxay yidhaahdeen waa la gelaya, waa dagaalamaya, waa la dagaalamaya. Xalay waxay ku baqatay wax go'aankii ugu dambeeyey ka gaari lahaa ibay maanta ku baqatay, shalay ku baqatay. Waxaana maqlay waxay yidhaahdeen ha laga fiirsado, oo waxaa isku raaceen salaadiintii iyo hogaamiyaashii ciidamada, dagaalkan ha laga fiirsado in badan, waxaweye ha loo badsado, ha loo tala badsado, ha loo ciidan badsado. Waqtigan maanta ayaan maaragtay waasay leeyihiin. Hadday doonto waxay noqon kartaa hoosaasin iyo iga dheh way noqon kartaa, laakiin intaasaa ka soo yeedhaysa xaggooda. Xaggeenna Caddo Gude muxuu rabaa? Caddo Gude wuxuu odhan jiray ilma adeerayaal, waxa weeye waxaynu gelaynaa baalkeene, waxa weeye doorasha doorashadii dhammaantee maantana muxuu rabaa? Waata anigu aan garan waayo. Waata kale aan garan waayo waxa weeye war dadkii marba inaga dhex toosayey, dadkay ku soo dhuubanayeen oo yidhi waa idinka baxaynaa, waxa loo ceshanayo maxaa loo ceshanaya? Waayo maleedahana dhaafa ila waxaa lagu soo dhuumanayaa marba oo marba waxa weeye ila marbay fashileen oo mar labaad baa fashilisa, mar saddexaadka dee haddii laga dhex toosaya ciidankiiyo soo galay 200 nin ugu sii diyaarsanaa, waxa weeye waxay noqonaysaa un waxa weeye baalka rag hore iska rab. Laakiin wadaad 200 dabada kaaga dhuftaan kuwa kala soo galaan, dee waa laga waxa weye waa laga adkaanaya, magaaladii saas ku burburaysa. Waxa weeye midda kale hadduu dagaal ka dhex dhaco Ceerigaabo, khasaaraha dee adaa qaba 99% adigaa leh. Waxa weeye ninku waxa weeye nin ku khasaaraya oo kale ma jiro, taasina faa'iido kuuma le adiga, iyagay faa'iido u tahay. Marka ilmaada reer waxaa anigu leeyahay warniyow ha laga jawaabo oo waxa weeye weliba Buuhoodle iyo Fiqo Fuliye labadaa meeloodba gacanta lagu dhigo oo wixii ka dhacaya ha ka dhaco ilaa inta labadaa meelood taagan tahay oo Maxamuud Garaadna halka soo fadhiyo, xaggaan Axmed Garaad soo fadhiyo.
Ciidankuna Laascanood ha galaan, ciidankuna Laascanood, iyagu halkaa wadadaa cad iyo Laascanood ha loo qaybiyo, labada dhinacna reer Xisaaq qararaha ka galo, walshabsi ha lagu qaado.
Waxa weeye nimankaa waxa weeye baalkeena haddii one week laba ciidan isbedelaan, marka maalin mid gala, maalinta kale mid galo, kii kale galo, wallaahi bilaahi inay ka soko inay laa garow ma haysaaba wax ku dagaalaman inta ama shidaal ha ahaato ama rasaas ha ahaato. Maalinta way mid ka hadlayaan arkay clip ka hadlaya Warsangeliya, wuxuu yidhi baabuurta la qabtay qaar baa waxa weeye bilaa shidaal noqday. Marka waxa weeye ilmaadareyaal innagaa hoosaasinee hoosaasimada nimanka waxa weeye ee baalkan guddi isku sheegan iyo salaada isku sheegan, waxa weeye macidsaab baa meesha ku jirta oo odaygan u shaqeeya Cadda Guduhu ma cid kalaa. Marka hore waxaan moonaya nin doorasho doonaya, waxaa kasta wixii ka dhacay waxa weeye dagaal haridina wixii ka dhacay, raggi la laayey, wooda lagu laayey, kuwii Laascanood lagu laayey, baanka lagu laayeen Caynaba, kuwii dambe inta jiray wax soo weerareen, mid walba waa nabad, mid walba nabad baa idiin dirana. War xaggee waxa weeye waxay Muuse Ismaaciil iyo waxa weeye bari markii galbeed looga taliyey galbeed magaas rag bay ahaayeen wax iska celiya, haddii fira taaga laba taaga, maalintii taladoodii galbeed geeyeen ayay nimankaas kala jabeen. Marka anigu waxaan leeyahay war waxa weeye wax hoos ha loo eego, waa la ogaado waxa weeye waxa nimanka ay wadaan marba nabadda ku baaqaya cid kale ma ahae.
Nimankan waxa weeye guddi isku sheegaya, culimo isku sheegaya, salaada isku sheegu, waraha laga tashado oo waxa weeye dee ama nabad ha keenaan oo waxa weeye xaggan iyo xaggaa baa ka keenaan dee, ama hadalkaa dhaafa iyo hoosaasine, wallaahi way hoosaasinaya. Waxa weeye midda kale waxaan iminka maqlay soo gaaraysa in lagu casuumay reer Jabuuti caleemasaarka. Reer Jabuuti wuu imanaya caleemasaarka, wafti weyn oo culus baa ka imanaysa. Heshiiskiina dee mar haddii reer Jabuuti meesha timaado, heshiiskiina waa la gare. Cabdullaahina Cabdullaahi Bajaasina yahay wasiir kharaji, heshiiskiina waxa weeye ictiraafkiina waxa weeye allou leeyahay waa ka baxay anigu.
Okay, waaye kuwa rafan huduushay kusoo dhawow eedo. Hal qodob baan ka yar anigu in yar waxaan doonayaa qodobka ma huduush waxaa ka horeeya ha ku daalin jeedaal. Qodobkaasaan doonayaa inaynu insha Allah soo gebagabayno.
Waayahay.
Waan ku siinayaa inaad ku soco, ku soco waayahay.
Waan idin salaamaya. Ninka horta Ceerigaabo warkeeda anuu ma gelayaba, sabab baanan u gelaynba niyow inaad Ceerigaabo odayaasha dadka joojjoojinaya macal askartii nimankay qabqabatay 40kii nin iyo 14kii qori xitaa ka sii daysay ciidanka dee niyo odayaashaas iyo niyo Daarood.
Midda kale qoryaha maxaa loo sii daayey? Miyaa la sii dhambaa qorya?
Haa, 14 qori oo 7 bardalool iyo baa la sii daayey.
Arrintaa xogteeda waan soo baadhaya, waan soo helanaya.
Ya.
Aniga dee ka joogaa iis ka soo warramaya, kuwa joogaa wallahi iisoo sheegay iyo bilaah.
Habeen dambaan halkan idinku keenaya.
Kow
Arrintaa habeen dambaan halkan in arrintaa habeen dambaan soo ogaanaya, halkaasaan habeen dambe idinku keenaya. Waan soo ogaanaya hadday
ciidanka qaranku ciidanka qaranku way iskaga baxeen.
Wallahi wallahi website
Eeg, ciidankii qaranku magaalada siday uga soo baxeen baa saasa, maadaama laynaga sii daynaya kiina dilayay dee mindaaqada laynagu toogta.
Kole waxaan maqlay ciidankii qaranka waa la canaantay, laakiin imikaba inaad RRU iyo ciidamo badan baa tegay oo malaha haddana dib baa u socon.
Way xanaaqeenoo dee waxay idhaahdeen
waan maqlay RRU baa loo diray, laakiin waxa weeye hubkaasi madhaba imaariya la sii daayey.
waa waa dhab 7 qori baa wallaahi la sii daayay.
Arrintaa waynu soo ogaan.
Wallaahi moobilkan sameecadda furan garaaca.
70 dhe 70.
May, 7 qori bardaloo lahaa inta kale eega 70 mahayn, 14 qori bay ahaayeen.
Website baan ka maqlay, website waxa weeye muxuu ahaa website?
Waa 14 qori, 40 nimankaa ahaa, 40 ma garata.
Waxaa waxaasoo kale wax loo dulqaatay de waa yarkaa.
Kowdha waa la sii daayey. Niyo markaa ciidankii qaranku intay dib uga soo baxeen bay waxay idhahdeen dee daaqadahana laga tooganaya haddaanu kolba sii dayno haddana magaaladii lala dhex galo dee waan in la laaya la doonaya daaqadaha halkan bay iska yar yimaadeen RRUD baa loo diray magaranaysa.
Arrintaa waynu soo ogaan doonaa. Waxaa jira qoryo malaa qoryo sharciyeysan baa jira.
Niyo marka arrinkaa odayaashii meeshaa niyo ka talinayaa niyo iyo nimankaa Daarood waxbay isku ogyihiin aanay Somaliland kale isku ogeyn. Marka niyo arrintaa inaynu iska dayno bal siday odayaashaa iyo nimankaas iskala soo dhacaan wax ayaananu isleeyahay oonay dadkaasi isku wallaahi odayaashaasi waxbay isku ogyihiin iyo nimankaasi oo inaan Isaaq iyo dadka kale toona isku ogeyn Somaliland kale.
Yeelin nimanku yayna gacan gelin, yayna hoosaasinin.
Inaadeer hal erey
War nimanku yayna hoosaasinin.
food caday, hal erey inankaa ku idhaahdo.
Ee
Ha ku daalin jeedaalow, inaadeer may maqlaysaa?
ha ha ha
Inaadeer, waxa weeye odayaashan wax dadka ka qabta lama waayin. Macal dadkoodii baa maanta arkaya inay taladoodu soo urayso niyow.
war
Been layskuma waaweelin.
qabyaalad bay ku raacayaan dadkoodii, qabyaalad bay ku raacayaan ka war ka war.
No, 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 no. Maanta guriga ay bixinayaan waa guri Garxajis weeyaan, yaan been laysku sheegin, iyo guri Habar Jeclo iyo guri Isaaq.
Ha yaan been laysu sheegi. Ha ha ha
Hadda may garatay? Inaadeer waxa weeye dadkoodii oo arkaya taladoodu inay soo urayso.
ha
Anigu waxaan qabaa inayna ku daawanin. Anigu waxaan qabaa in dadka laga qabto. Qarniba nin baa laga qaban jiray dadka.
wallaahi bilaah halkana imika halkan waxay lahaayeen cadda gude ka fogow ka fogow bay kusoo qorayeen ka war imika.
Haddamay garatay? Weliba nimankaasi gacan, weliba nimankaasi inay gacan Isaaq kale ku baxaan anigu ma qabo. Waxaan qabaa tolkood inay dadka kale ka qabtaan.
Yaa
Wallaahi o bilaahi, ilaan inaadeer wixii in been laysu sheega maahe, talada reerka iyo
haaniyo
War go'aan ha wareedhe.
talada dalkuba nimankay ka dhaqaaqi laaday waa la arkayaa.
War odayada go'aan ha laga soo saaro. Waa iyagu meelay dadka reer Ceerigaabo, ningarboodkooda iyo waxgaradkooda iyo qurbajoogtooda iyo siyaasigoodu intay go'aan ka soo saaraan ha ku yidhaahdaan ninkii odaygii ama suldaankii ama isamkii ama duubkii aan aragtidayada, annagaa meeshii joogna waxa ka jirana waanu ognahay, ninkii aan aragtidayada nagula shaqaynayn, garabka yagana taagnayn, xaalad kastoo timaadana nala qiimaynaynin, haddii nabadi ka jirtana nagu hogaaminayn, haddii colaadi ka jirtana nagu hogaaminaynin, waxa weeyaan isagaanu go'aan ka gaadhayna, halkaas sujuudaan ku calaamadinayna, noomana iman karno, lamana hadli karo.
Dee go'aan ha laga qaato, yayna hoosaasina dalka yaan laynaga qaadin.
Horta
Annagu maasha allay waanu shakinay niyow.
inankaasaa ka dhex gasheen ha dhameeyo.
Annagu haddaan reer galbeedna waanu shakinayba. Sabab waxaan u shakinay niyow, wax laysku ogayaa jiray inaan ku dhiman baanu imaka laga wada hadlaya guruubada lagaga wada hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, war odayaashan iyo daaroodkan waxbay isku ogyihiin, dadkana yay nagaga dhiman niyo. Annagu waan fahmi weyne arrinkaa niyo. Reer Sheekh Isxaaqi kale way yaaban yihiin arrintani si ay tahay, annagu ma garanayna inaad
Waayahay. In adeer in adeer maqal jeedaalow, in adeer nimankan odayadii horta marka ugu horeysa dee Somaliland iyagu haddii xitaa shaki yimaado iyagu Somaliland keligood meel kama tuuri karaan.
haye. Haa.
Inaynu realityga isugu nimaadnaa waxaan Somaliland cod shacab bay meesha ku joogtaa.
War war Haa.
Qofkii la arko inuu wax ka qaldayo Somaliland waa laga qabanayaa, meel kastaba ha ka soo jeedo. Markii hore inadeer inagoo aan indha caafimaad qabta aynu ku eegayno arrin dadkeena lagu kala divide and rule loogu kala qaybiyey ayaa laynagu soo dhex tuuray.
Haa. May. May, anagu odayaashaan sheegaynaa, odayaashii dowladdu isma ogaba, ismaba oga.
Maya, eeg, arrintii eeg, arrintii laynagu kala qaybiyey baa waxay ahayd reer baa loo diiday ee xukuumadda. Waa wax qaladahoo caruuraheenii iyo dumarkeennii iyo waxmagaratadeenii yacnihii loo kala adeegsaday. Dabadeedna dee dhallinyaradii runbay waxaa mooday. Eeg hadda waa reer hebel baa
Odayaashani waxaan leenahay Somaliland lama oga, waxaanay Somaliland la ogeyn bay daaroodkan isku ogyihiin baanu isleenahay annagu. Oo inaaro haddaa maxaa soo wada, maxaa nimankan soo wada bal inaada
imaqal inaadeen wax kasta wax kasta oo jira securitygeenu gacantu ku hayaa. Odayadan eeg, markii hore waxay la galeen, markii hore waxaa la wada galay nimankan dee heshiisyaa la wada galaa. Heshiiskii la wada galay waxaa ka soo soka maray in Somaliland dadkii yani in liidkeedii arkay Somaliland in ay meel ka laalaado.
waka
Muuse wuu jilaayey realityga markaynu ka hadalno, Muuse wuu jilaayey inuu tartan ku jiray, muu tartamaynin, in dib dib yacnihii gacanta Cabdiraxmaan loo geliyey madax hadibadii kursigii.
War
Maxaaba ay loogu marmarsoon yacnihii dalku waa dumaya ama reer baa wax loo diidayaa? Waxa weye xusbiga Wadani iyo guruubis la socda ayaa reeraheennii u adeegsaday ama caruuraheennii oo been loogu sheekeeyey. Sidaa daraaddeed nimankan dhiil baa lala soo galay. Dhiilkii lala soo galay anyway waa kursigii way socon weydo. Kursigii qoladan way ku guulaysatay xusbiga Wadani, dhiilkii ay la soo galeen cadowga Somaliland. Markaa iminka meesha waxaa taalla ma dhiilkii anyway ma waxay odhan doonaan war anagu programka iyagii wuu noo hirgalay ee dhiilkii aanu idinla galay dee ma soconayo haddaan Somaliland aad tihiin aad noqonaysaan oo dee wanaag iyo sharaftii aynu ku wada joogi jirray aynu ku wada joogaynana welcome.
haa.
Dee haddaad diidaanna wixii aad jeceshay yeela, geedkaa doontaan midho ka soo goosta.
Hey.
Eegta eeg, waa inay laba option miduun qaataan.
May caddayn, haa, maashaalay may caddayn, warkii baan caddayn de inaad dad haade
Markaa eeg, ha optionada laga doonayo iminka eeg, emergencygan diyaaradaha maanta loogu goostay.
Sax.
Markaa dadka qaar waxay leeyihiin eeg, anigu reer quraba ma saarayo, waa odayaal badan, dhiilkan odayaal dhaqameed badan baa ku jira.
Haa. Wakaa ciday doonaan ha ahaadaan.
Xitaa waxaa jirta waan doonaya arrintaa habeen dambe iyo laftigeeda barogaraamka inaan intaan soo ogaado. Waxaa jira barogaraam isaguna ah qolada bariga Burco odayadeedu in la leeyahay xusbigan Wadani marka imika kursiga loo dhaariyo ee ay fadhiistaan idinku la soo hadla, wadahadal la gala, ka soo daaya maxaabiistii. Dhiilkaasoo la doonayo in Somaliland haddii bidikeed leeyahay, haddii la doono yacni dhiil khaldan meesha ay ka keenaan.
Haa.
Maxaabiistu Somaliland bay ka xidhan tahay, reer kama xidhna.
Wakaa.
Maxaa odayaal maxaabiistan iyo waxan maxaa odayaal gacanta u gelinaya maxaabiista?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan yaabnay.
Maxaabiista eeg hadda, eeg eeg, laba mid weeyi. Iminka markii berigii lala hadlayay kuwii sheeganayay SSC ee dowladdii Siilaanyo, dowladda Siilaanyo iyo dowladdu iyada arrinteeda u xil saarayd, saraakiisheeda iyo wasiiradeedu iyagaa kala hadlayay Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye, iyagaa wada hadalka la furay.
Haa. Haa. War
Iminkana dowladda Somaliland reerkan Dhulbahante ama Harartii iyada uunbay arrintu ka dhexaysaa wadahadalka la furaya, iyagaana dhiil la gaari kara. Laakiin in reero dhiila la gaadhaan de reerkan halkan ka dagaalamaya ee dowladda Soomaaliya soo adeegsanayso, arrintaasi waa arrin aad u qalda, Somalilandna ku aqaran jab meelaha laga duulayo.
war haa. Wakaa.
Marka borogaraamka laftigiisa waxaan doonaya isagoo hufan oo aan shilin iyo qodax tiray inaan halkan inoogu keeno. Marka waxyaabo badan baa jira, idinku ha ku kasoobina, waxaana ka shaqaysaan ilmaadeer imaqal.
Wakaa. May. May, waxaan ka baqanay, may, waxaan ka shakinay oo ka baqanayba.
Eeg inaadeer jeedaalow, eeg jeedaalow, jeedaalow, ha ka bixin.
Haa. Haa.
Somaliland horta gruub xitaa reer ma geyn karo meel, gruubna ma geyn karaan.
May, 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 waxaan nidhi geynta maaha.
Imaqal eeg adigu Somaliland.
Geynta maaha, wax odayaashana wax nimankan kula heshiiyeyo, nimankan ma tegayaane, iyagii oo la hadla mooyaane. Niyo waxaan waa las meel si loogu hagaaga lama garanayo, iska daaya maan dee isku qancine, maaha meel la geynayo, cid la geynayo.
Eg iyaga laftigoodu eg la dayn maayo, la dayn maayo. Somaliland waa cod shacab.
Ha.
Marka qof kasta oo qaldan meel baynu uga soo wada jeegnaa. Somaliland qadiyadeedana meel baynu uga soo wada jeegnaa. Somaliland midnimadeeda meel baynu uga soo wada jeegnaa. Dhiig hadday noqotona meel baynu uga soo wada jeegnaa. Laakiin haddaynu saddexdii dibi noqono, shalayba qaar inaga mid ah inaad borogaraam qaldan lagu shuba oo la yidhi 30 sano kursi maydan arag dddddd oo riwaayad loogu sheekeeyey.
Ha.
Marka inagu borogaraamkii kuweeni shalayta laynagala la rabay in cadowgu inaga kaxaysto, inaynu inaguna qaadano durba, taasi waa qalad.
May, ma qaadanayno.
Waa inaynu dadkeena cadowga kala soo hadhnaa si aynu uga reebi lahayn samay.
Odayaashan oday dhaqameedkana wax kala wada.
Ila in adeer wixii codka loo bixiyeyba, eeg in adeer wixii codka loo bixiyey, ila muu tartamin Muuse, wixii codka loo bixiyeyba waxay ahayd in dadkii fekerka qaldan lagu shubay, dadkii reer Laascaanood waxa lagu shubay, dadkii reer Laascaanood waxa lagu shubay Somaliland bay dilaynaysa, sidii bayna ku baxeen.
Eeg, oday dhaqameedkanu ka shakino. Ha. Ha. Laga shubay.
Dadkii kalena ee reer Somaliland inteedii kalena bar baa waxa lagu shubay Somaliland waxba kuma qabtaanoo ma lihidin oo waaba laydinka ilaaliyaayo cadowga gudaha tihiin.
Ha.
Sababtaa darteed baa dad codka loo bixiyey si looga shubo dadkii muwaadiniinta ahaa ee dalka lahaa wixii khaldanaaya lagu shubay.
Ha. Ha.
Marka maadaama maanta wixii khaldanaaya lagu shubay laga shubay, waxaa la rabaa maanta in haddaba dadkii la isu celiyo oo maxay tahay waxgaradku hadduu weli dhiiqo faraa kula sii jiro iyo hadday dowladdu qalad leedahayba, dadka shacabka ee dalkan iskali mar walba ay ilgaara ku hayaan oo ay ka hadlaan wixii qaadan waaya ee waalid ee waxgaradku samaynaya ama dowladdu samaynayso, intee meeshii ilaashano.
Ha. Ha. Ha.
Warku waa intaa.
Eeg, dowladda maaha. Maasha Allah, dowladda maaha. Odayaashan oday dhaqameedkana nimankan wax ku sameeyeyoo wax laysku ogiyo wixiina ma ogina, ma garanaysa.
Laakiin dowladdu inay maqasho ma ahayn maalintii dhawaada ragga qaqabatay. Idinka laftarkiinu eeg, dowladdu laftarkeedu in adeer inay maalintii dhawaad rag baa hub baa la qabtay, hub guri dhan oo huba oo aabe ka midhan ku wada jiro, toddoba aabe ka ku jiraan oo nooc waliba ku jiro, ilaa baastoladii ku jiraan, lagu habeen noo dhan lala guuranaya ragga lagu leynay ku jiraan ayaa la qabtay.
Ha. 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 Ayaa la qabtay. Afar iyo afar iyo 40 iyo 40 iyo 40.
40 ninna waa la qabtay oo meesha ku xaraysnaa oo ciidanoo tuuta gashan. Raggaa in la sii daayo, in la sii daayo absolutely ma ahayn.
Ha. Ha.
Xitaa markay ugu yar tahay in la dhaadhiciyo, baadhitaan lagu sameeyo, arrinkooda la hubsado, dabaraac la sameeyo, waraysi dowladdu tagto, CID da magaalada gasho, warkoodoo saxa lasoo helo.
Ha.
Haddii xitaa ay ceebkasalin yihiin la yidhaahdo waay ah hubka intan leeg guriga ugu haysateen aad ugula jirtiin oo baadhitaan la sameeyo.
Ha. Waa la inqilaabay, odayaal baa inqilaabay walaal.
Laakiin inta subaxii horena waa la qabtay, galabtiina waa la sii daayey.
Maasha Allah, odayaal baa inqilaabay walaal.
Waa khalad in adeer. Maxaa oday laga odaygu ma dalka mas-uulkaba dee dowladda dalka mas-uulka ah khalad baa la sameeyey.
Ha.
Inaadan xitaa iyagaa la sii daayee, hubkii laisku lagu
Ee.
Bal Hudiish, Hudiish, hadalka yara siiya Hudiish.
soo daro hubkana
Huduush baan doonaya inaan.
hubkana ha lagu daro, ha loogu daro. Waxaan meesha qaban maanta hub iska celin baynu leenahay maanta inaynu hub iska
Waaya.
War heedhe, war idinku heedhe, been baa moodaysaane.
celino.
Maanta ina Kaahin iyo Muuse sow niman xilka ka degaya maaha oo wiigagaa kuma simayaan.
May
Wiigaa hadhay, geemka wiig baaba hadhay. Shalay iyo dorhad waxay qolalkooda ka lahaayeen in fidnada Laascaanood waxa wada ina Kaahin iyo Muuse. Eeg, dadkeennii baa waxa anigu eeg arrintaa waxaan u ogaaday markaan baadhay ee aan u kuurgalay ee aan u baadhay, yacni psychology ahaan, waxaan ogaaday dadkan Somaliland ma aha qaabkan u adeegaya, in Somaliland la burburiyo baa la doonaya. Marka inaguna kuwii haddaynu fikradoodii qaldanaan la qaadano waa nasiib daro. Waxyaabaha aan arkay nasiib darrada ah, dadkeennii oo qolyo guryo daarooda, qolal daarooda meeg la isugu hayo, hablaheennii iyo inamadeennii hadday doonayaan meegag inay isla qaataan, may qololay leeyihiin isla tagaan oo la daawanayo oo jamballa loo kala tuurayo oo hala reer hebel adigana reer hebel ha yacni daarood jamballa. Nasiib darrada dadkeenu iyagaa erey bixinta lahaan jiray, iyagaa talanti la daawado keeni jiray. Daaroodkii baa talanti u yeeshay iyo Soomaalidii oo jambalay u kala tuurayaan. Nasiib darrada haysata, qolalkii bay u camirayaan, way hoos fadhiyaan, meegag bay isugu hayaan, iyagiiba iscaayo, Isaaq reera isu kala caayo. Mid hadibidkay habara walaba waxay caayaysaa mid Garxajisa, mid Habar Jeclaaba waxay caayaysaa mid habar wax dee wada saasoo fadare iyo qurun iyo wax aan ka wiswisay aan dadaan aad uga xanaaqay weeye runtii, oo rag iyo naagale. Anigu waxaan lahaa dadka laftigooda ha laga tabliiqiyeeyo, dadka ha lagala hadlo. War dadkan sidii loo jahayn lahaa, basar loogu yeeli lahaa, TikToka jooga basar iyo samaxa loogu yeedho. Edabdaradii ugu darayd, yacni jaahil media soo galay oo meedhan baa yacni runtii yaa ina helay. Soo eeg.
Absolutely.
Arrinkaa weliba walaashay hal kelma ku dara, waa iska hadal badanahay, raalli ahaadee. Arrinka TikToka ka socda waa arrinkii shalay Laascaanood ku tagtay. Dalku nabad buu ahaa, dadku nabad buu ahaa.
Yes.
Arrinka Laascaanood ku tagtay waa arrinkii social media, kii uun baana maanta la wadaa in intii hadhay lagu burburiyo. Ku socda.
Ha, huduusha eedda soo bax. Huduush miyay seexatay? Markay doonto way seexataa.
Hudii shay soo bax, hudii shay. Taleefonkay ka yar fogaataa laga yaabaa.
Hay, ama way seexatay ama telefonka. Okay, Nuuray soo baxay.
Salaamu calaykum eedo, dhammaantiin waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Eedo heedhe, horta arrintan Laascaanood baan anu halkan usoo fuulay. Waxaan leeyahay Sanaag waxa weeyaan dhiilka ay rabaan ee ka go'ani inay maamul goboleedkii la doonayay samaystaan, labadan gobol iyo nuska ka maqana ay soo samaystaan. Taana way ku yidhaaheen haddaad Isaaqowna marin lahaydeen iyo haddaan idin marin lahayn iyo haddaynu isku maran lahaynba way naga go'antay inaanu soo qaadna dagaal. Markaa reer Sheekh Isxaaq baa weli hurda. Talabaadan doonina halkan ka sheego, 40-ka nin ee la qabtay iyo qoryahan yaryaro qoryaata maaha. Ilaa iyo bishii shanaad baan ka hadlaynaan lahayn, bishii lixaad warhoy diyaar garooba, hubka habeenkii baa la keenaa, guryuhu Laascaanood way buuxaan, isnaybaradii raggii saraakiisha.
Hello, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Naagtan ayay korisay, naagtan ayay korisay oo waxaan aad soo qorayso baloog baan ku saarayaa. Guryihiina laga ooyaya oohintan iyo waxaan aad soo qorayso ma garanayo. Qolku hoos bay igaga dhacaya oohinta haddaad iga soo qorto. Baloog baan ku saarayaa. Waan ku aqaanaa meelahaas tagtaa kana dhaacisaay. Ku soco.
Ilaa iyo bishii shanaad ilaa iyo bishii lixaad baan lahayn digtoonaada reer Ceerigaabo, islaaliya, hubba habeenkii laynii soo geliya, war hubka iska ilaaliya, war guryaha iska baadha, isnaybaraa lagu haystaa, wax walba waa lagu haystaa. Wixii ciidamada saraakiisha Somaliland ee Laascaanood joogta
Ceergaabana ma tiidi, been iyo balaayaad sheegaysaa. Reer Ceergaabana ma tiidi, noo soo duceeye. Oohin bay soo qoraysaa iyo riwaayo.
lagu marin
Hay, ku soco.
wixii qoryihii sniperka ciidamada lagu laayay nimanka saraakiisha lagu waarsanayay baa la keenay. Intanoo quryaatana maaha. Haddaba maanta su-aasha la isweydiinayay in aad iyo aad looga fikira waxay tahay, waxa weeyaan reer Somaliland, madaxweynahani hadduu ka fikirayo qaranka Somaliland waa inuu tallaabo ku dhaqaaqo ah inuu suldaamada siyaasadda ka fogeeyo, waa inuu odayada suldaamada ah iyo bolitiiga iyo wadaadada la kala fogeeyo, waa inuu qof walba shaqaduu garanayo uu qabsado oy faraha kala baxaan sida wadamada Yurubka, si dimuquraadiyadda la sheegaya ay Somaliland uga hirgasho. Laakiin inta ay odayadaasi meeshaa joogaan ee ay maxay hayday siyaasadda faraha kula jiraan, wallaahi inaynan waxba gaadhin, cidna iska celinayn, meelna loo soconayn. Odayada waa in laga saaro oo siyaasadda laga fogeeyo oo separation siyaasadda iyo loo kala sameeyo suldaamada iyo dadka diinta kusoo gabanaya wadaadada ah. Sheekh Mustafa waan maqlaynay inuu lahaa maba aaminsani xuduudda Somaliland iyo inay Soomaalidu kala xuduuda leeyihiin. Markaa Sheekh Mustafa laftarkiisa xitaa halayga gaarsiiyo su-aasha. Sheekh Mustafa waxaan leeyahay adeer, waan ku jecel, waan ku ixtiraama, laakiin su-aashan ku weydiina waxay tahay haddaanad
Laakiin Sheekh Cali Dheere ka hadlay, Sheekh Cali Dheere ka hadlay arrimaha.
Haddaanay xuduudda Somaliland aanad aaminsanayn, markaad xaramka tegaysid maxaad baasboor iyo fiisa u qaadataa? Ilaan waxaad odhan lahayd halkaas waa dalkaygii, waa dalkii islaamka. Markaa dadku waa inay fikiraan, reer Somaliland waa inay isweydiiyaan, waa inay xuduudahooda iyo sovereignty.
Ayay korisay, baloog baan ku saaraya, waad caytamaysaa. Anigu qofka caytama waa meel baan u diraa. Marka iska tag. Inaan faraha kaa xidhay ahayd oo aad daawato, laakiin anigu qof caytama uma jeedo mogta. Ku soco, guriga reerkiina qabo.
Marka waxa weeyaan dagaalkan wuu dhacayaa. Ceerigaabo dadka jooga iyakaa nushuwana maalintii bishaa iminka inta yari ka saacadda waxda yar ka hadhan tahay iyo 11aad ay bilaabantay, waa kii dagaal dhacay ee SSP oo Soomaaliya dhex maray magaalada Ceerigaabada, shidaalka laga qaadiyo Buhoole la geenayo dawooyinka si SSP loo soo weeraro. Marka Ceerigaabo waxaynaan garanaynin baa ku jira inay dadkan Isaaq yihiin, inay Yuhuud yihiin, inay Soomaali yihiin, ma kala garanaayo. Odayadana waxbay walaaqayaan, odayadan hala iska qabto. Cabdiraxmaan Cirana hadduu doonayo dowladdiisu inay dowlad gura noqoto, odayadan iyo siyaasadda ha kala fogeeyo siduu Muuse sameeyey. Taas unbuu successful ku samaynaya. Haddii kale isaga xitaa la dejinaya, wallaahi bilaahi.
Anigu xitaa waxaan ogahay oo isaga laftigiisa loola yimi Cabdiraxmaan Ciro golo culimadu leedahay oo leehdo golaha sare noo ogolow oo aanu ka dhisayno Hargeysa, qolada ictisaamta ah. Kollaysaan maqlay wuu diiday arrintaa.
Marka dee waynu hadduu arrimahaas oo kale waa arrimaha aynu leenahay keep going, si wacan baad yeeshay. Marka taas oo kale waan maqlay. Waana runtii waa warar xogogaala baan ka soo xigtay. Marka taas laftigeeda nimankani adigu Cabdiraxmaan markii hore belaaya isugu timi meeshiisa isagu, laakiin sida uu isagu hadda istaraatiijiyadda uu ka qaatay uun baynu eegaynaa. Ku soco hadaa wate.
May, uu ka qaatay. Anigu sidaan maqlay istaraatiijiyad fiican buu ka qaatay. Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro wuu u tegey inaad ila shaqey buu yiri, waraabayaal baa igu xeerane. Muuse Biixi markii hore wuu ka diiday baan maqlay, laakiin markii dambe waa kii afkiisa ka yidhi Cabdiraxmaan Ciro waan la shaqaynina, waana kii hambaliyeeyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inuu hadalkaas qalbigaygu qaboojiyey. Nimanka kale maxay haydayeen bolitiig ahaa sida reer Somaliland, Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dahab, ragga dee wadankan lexejeclada kalehna waxaan odhan lahaa doorashada soo socotee baarlamaanka iska soo wada sharaxa, baarlamaanka fadhiista si dibjiriinta looga dareeriyo. Kabacdi haddii baarlamaanka au noqdo good position adag oo position adag
Ma odayadaas miyay fadhiisan karaan baarlamaanka, isu soo sharaxi karaan odayadaas horta?
way isku soo sharixi karaan. Horta Muuse Biixi calaaduul buu galayaa guurtida Somaliland isagu, laakiin dadkan kale wayse odayadan kale wayse soo sharixi karaan baarlamaanka Somaliland, waanay fadhiisan karayaan.
Xitaa wararka aan kaleen ogahay, wallahi warar badan baan ogahay. Wararka kale aan ogahay in ay xusbigan Wadani wuxuu doonayaa inuu dareeriyo golahan guurtida oo uu doorasho qabto sida oo loo soo xusho yesman. Waa arrimaha aan wararka aan soo helay weeye. Marka arrimaha laftigeeda waa in istaraatijiyad reer Somaliland ka yeeshaan, waa in cid kasta.
Maya. Maya, odayada reer iminka oo dadka Somaliland daneynaya.
Maxaa tii inaadeer? Bal ku celi inaadeer, ku celi, maxaa tidhi? Maasha Allah.
Golahan guurtida waa la kala dareerinayaa, doorashaa loo qabanaya ama sanad ka bacdi ama sanad iyo bar ka bacdi.
Okay.
Meesha qure inoo bad qabtayna golaha guurtiduu ahaa ee weliba odaygaas Salebaan bakoorada la hor fadhiyo inta badan.
Absolutely. Okay, ku socda.
Marka taas laftigeeda haddii la doono waxaa la rabaa sida baarlamaankeenii oo kale yeesmaano la leeyahay in laga dhigto. Eeg hadda wax fahma.
Ha, may, laakiin
Marka halkaa laftigeeda waa in istaraatijiyad laga qaataa. Ku soco.
Muuse Biixi golaha guurtida wuu gelayaa, Daahir Riyaale wuu ku jiraa, Axmed Siire ilaa u naxariista hadduu noolaan lahaa maanta wuu ku jiri lahaa. Madaxweynuhu markuu xilka ka dhaco automatically buu golaha guurtida u galaa.
Okay, automatically buu u galaa miyaa golaha guurtida?
Golaha guurtida automatically buu u galaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labada way galaan.
Way galaan, automatically bay u galaan.
Marka okay, markaa doorasho kuma imanayaan miyaa iyagu?
Maya, maya.
May, may.
May, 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 may.
Maya, inaadeer, waa automatic.
Waa xubin sharafeed, may.
Waa xubin sharafeed inaadeer, waa golo sharafeed, ma automatic bay gelayaan. Daahir
Okay.
Waa Daahir Riyaalaba waa ka yimaadee markuu problem yimaado dee yimaadee xalima garanaysaa wadanka waana ku
Yaalaba waa ku jira hadda. Wuu ku jira, haa.
Alright.
jira.
Ha, mee alxamdulilah, haddaba dad waaweyn oo baaba fadhiya. Anigu xitaa waxaan oran lahaa golaha guurtida Adna Aadan ha lagu daro, yacni dadka noocaasa. Ku soco. Dumar ma lagu daraa horta?
Inaad waxaa fadhiya kuwa yar baa la keeno odayaashii markay dhinteen, inama yar baa la keeno. Waxa weye marka hore waxaa la yidhi 40 jir waa inuusan ka yaraan, laakiin iminka
Anigu dhaxaltooyadiisa waaba diidanahay.
nin walba markuu dhintay
Inta taa dhaxaltooyadu eeg inaadeer, taa dhaxaltooyad eeg, reerku ha la isdhaxlo, laakiin waa in reerka nin qiimale laga soo qaataa taas laftigeeda.
Haa haa haa, laakiin anigu hadda inaan dumaashigayoo dhintay oo maxay tahay carruurteeda adeeru ahaa, inan yar oo uu dhalo 20 jiraa la geeyayo, dee barye mabuu shaqo tagi jiray, mushaharku iska qaadan jiro.
nin walba waxaa la yidhi waa nin qiimo.
Dee haddeer waa nin weyno mala wuu galay, laakiin berigii hore maba geli jirin meesha.
Waxaasi maxaan sheeka marka.
Inaad waxa weeye nin walba waxaa la yidhi nin weyn buu ahaado qiimalaha waa kan oo soo halgamay oo dadka heshiisiyey inankiisii.
Inaadeer heedhe, dhexal mooyaane meel la gelin. Anigu in badan baan doonaya inaan halkaa gale.
Halkee?
Meesha odayada dee meel dumarku geli karin, anaaba qaar badan ka caqli badane.
Faadma Siciidba waata ku jirta bisinkaay, way galaan dumarku Faadma Siciid.
Dee haya, anigu ma haysta ciidan ka noqdo.
Wale Faadma Said golaha guurtiday ku jirtaa?
Golaha guurtida Somaliland weeyaan.
Maya, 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 maya,
Marka maxay ku kuma jirto malaha.
kuma jirto, kuma jirto,
Reer Mascid kuma jirto.
kuma jirto.
Mee dumar kuma jiro, I think dumar kuma jiro golaha.
Mime wallaahi wax weyn bay ka tahay guurtida, dub ha lagu noqdo taa.
Gabadh baa ku jiri jirtay, gabadh.
Ma aha, ma aha. Gabadh baa waxa weeye gabadh baa may gabadha keeda ku jirtay tabaha baarlamaankii hore.
Ha, war anigu waxaan doonayaa ilaan waxaan laynagama xaaraantimayna, maaha diin meeshuye.
Okay, laakiin ma codayn karaan.
Anigu halkaasaan doonayaa in adeera bal ii soo sheega bal wixii lagu gelaya. Anigu waa inaan wax kasta buuxiyo.
Meesha waa inaad waa inaad
Okay, dumar ma galaan baa la yidhi, dumar ma galaan baa halkan laynoogu soo qoraya.
Haa, waa la taliya. Okay, thank you Sabrina.
misika waxa weye waa inaad tagtaado ka mudaaradaado qodobka afartaad oo dumarka soo shirisaado marka dumarka loo
In 30% la siiyaabay ahayd.
Dee iminka dumarkaaba ka badan ragga ee 60% bay women yihiin. Aniga miya tiro War dumarku waa doqmo.
Bal hadda ikaadi huduus baa u yeedhaya.
Xawaay bal xawaay, bal inoo soo meesha, bal iga xayeysii bal.
Ma inagu baarlamaanka gelaynaa? Baarlamaankan aniga laftayga baarlamaanka doonaya inaan galo.
Maya, anigu baarlamaanka ma doonay wallahi. Xadana meesha odayada maaragtay inaan fadhiista bartaa laftigeeda adoona waxay tahay.
Waa meelaan laga dhicinba, haddii laga dhintana xitaa qofkaagi baa la siinaya, taasaaba faa'iido badan.
Ah.
Bisinkaay, baarlamaanka waxaynu uga baahannahay rag adag oo maxay haydayeen wax allaaliya khaladka hadday dowladdu khalad samaysaba hor istaaga oo vraiment ku noqda opposite cajiiba oo aanan la dhaafi karaynin. Markaa baarlamaanka isku soo sharaxa qofkii doonaya inuu
Anigu meel kalaa rabaa, anigu meel kalaa rabaa, baarlamaanka ma rabe, meel kalaa rabaa.
Alla muun miyaydaan arkayn muun waxay soo qabtay kutee dumarka lama ogolo jacaylkaa ku dhaca kutee.
Suginaadar bisinkay, suginaadar bisinkay, bisinkay, suginaadar. Anigu waxaan rabaa in maxay ahaydtay aan tago qasnada dowladda inaan ilaaliyo oo shilin laga saarinba, shilin mushaharka marka
Allah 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 Allah.
Allah way ku dilayaane, anigu waa siin lahaa dadka, waa iska siin lahaa.
la bixiyo. Wallahi inaanan shilin siiyen, wallahi inaanan mushaharkaa bixin lahaa. Mashruucii madaxweynuhu soo ansixiyo ee nashqadiisii iyo wixiisiiba la soo diyaar gareeyana waan bixin lahaa, mushaharka dawligana waan bixin lahaa. Shilin kale Ilaahay wuxuu iga ogyahay inaanan bixiyin. Xitaa anu mushaharkayga ciyaalka soos ku jira baan alxamdulilaahi ugu sadaqaysan lahaa. Waxaan cuno iyo guryo iyo hanti waaba iska haysta, alxamdulillah, intaan badnoolaaye inaanan xitaa mushaharkaygana carruurtaasaan siin lahaa yaryaree xaraysana waa bilaa waalidka. Marka ragga horta qasnada dowladda ha laga wareejiyo ragga si dalku dhaqaalo u yeesho.
Taasaa.
Waaye way inantaasi ha dhamaysatee dee, hay meesha sheekaa ka dhigteene, aniguna topic baan watay soo iga khaldamay.
Waa caadi dee walaale, marmar waynu iska sheekaysanana, marmar waa in yar laga nafs.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan kugu soo kordhin lahaa golaha guurtoodu madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxweyne waa galaan, laakiin codayn ma leh, ma codeeyaan, waa xubin sharafeed. Ma fahamtid Haa, kala fadhigana ma soo xaadiraan marka.
Ma codeeyaan iyagu? Okay. Kalfadhiga ma soo xaadiraan miyaa?
Ma soo xaadiraan, waa xubin sharafeed. Marka
Oo markaa talaba meesha, talaba kuma le meesha miyaa markaa mar haddaa
no, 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 kuma leh talada.
Maya, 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 markay doonaan weye, markay doonaan way iman karaan.
Way haddii iska qabsi yimaado inay si guurtinimo u yimaadaan mooye, laakiin kala fadhiyada iyo codayntan gacanta la taagay iyo soo xaadirada ma soo xaadiraan kala fadhiga.
Maya, iyagu gacanta ma taagaan, waxa weeye, laakiin hadday rabaan ukaadi, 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 kala fadhiga rabaan, kala fadhiga hadduu yahay mid
Inaar kala fadhigan yarta dhegeysade dee aan dhabay walaal aad iga daba qaadatide.
Sug, sug lagama raysto, ha dhameeye, sug inaad waan ku siinayaa.
intaan baan ku daraya, bas ka baxay abe. Hadduu yahay mid qasaba, waxa weeye ma jiro, waxa weeye la odhanayo kaalada mushaar ku qaadanayo, laakiin hadduu doono wuu iman karaa. Isaga
Inaar kala fadhigan caadiga ahayn ma yimaadaan inta badan, laakiin de haddii iskhilaaf yimaado arrimo kale iyo wax kale iyo way soo dhex galaan, laakiin waa xubin sharaf.
Eeg ukaadi arrimaha, eeg nimankan de golaha guurtidu sidaynu ognahayba waa uun iska biyo culusta iyo marjaca loo noqday Somaliland un weeyi. Markan realityga dee waa saddexdeena gole, waa gole marjacun buu noqonayaa. Yacni waxa weeye dee xaaladaha dalka, okay, tala kuma yeelan karaan ya.
Cuqaalda mee tala way ku yeelan karaan, laakiin codaynta marka wax la soo dhigo amba wax la soo baro ma codeeyaan. Intooda badaniba 90% ma yimaadaanba xitaa, ma fahamtay, qaar badan ma yimaadaanba. Ina Riyaala ma yimaado, Axmed Yuusuf Yaasin ma yimaado, Xasan Ciise Jaamac inta badan Ilaahay waaba xanuunsan yahay, Ilaahay caafiye, ma yimaado.
Ciise wuu xanuunsanaya, bal Ilaahay caafiya.
Haa, odaygii Cabdiraxmaan oo Cali ma yimaado. Xitaa guddoomiyaasha baarlamaankaa gala, ma fahamtay, qofka markuu guddoomiye
Anigu waxaan odhan lahaa iminka haddii balaaba doorasha dhacdo ilaa Cabdilaahi Darawalo Faadma Siciid ha.
aan ku dhamay Faadimo Siciid Faadimo Siciid waa la taliyaha golaha guurtida ee xubin kama aha, waa la taliye.
Markaa siday ku tagtay iyadu?
Waa la magacaabay, waa la taliye arrimaha ictiraaf raadinta iyo meelahaasay u soo marmartaayo, waa qaab la taliyo oo kale, saas oo kale ay tahay.
Okay.
Marka kuma jirto, dumarna inta badan ma soo galaan, cuqaal iyo dadkii nabadoonnada iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina xaaji ina waxaa loo jiray Sheekh Hebel Madar iyo gruub noocaasa markii hore ahaan jireen oo cuqaasha iyo reeraha haystila dhex gala beriga daasalamta la sameeyey. Laakiin marka jaantaan rogan bay noqoto, dee cid walba way iska soo gashay, mataqaan 20 jira imika dhex fadhiya. Marka goluhu
Dee iminka sawtan ma inagaa iminka cuqaashaba sawtan inaga dhimatay, siyaasadda ku dhex milantay, arrimo kale baayac mushtarka noqdeene mayaga.
haya xitaa odayaashii dadkii imika iska daja, imika waxba ma qabtaanba nabadeyn iyo goor ay meelaha tagtagaan gooraha kugu dambeysay waxba ma qabtaan iminkaas intooda badani. Marka xeer lagu soo doortaana ma yaallo, haddii xitaa doorasho dhacayso iyo qorshe lagu soo doorto iyo sabab loo soo doorto, xeer allaale xeer loo hayaaba ma jiro.
Oo ay ku yimaadaan. Waxaa laysku hayaa ma codba miyaa lasoo xulayaa, ma waxa arrimaha noocaasa laysku hayaa, ma fahantay?
Waan garta.
Marka waa sida raggii horena way ka dhammaadeen. Cid maanta joogto oo Saleebaan isagu siyaasi buu ahaa, ma fahantay? Oo Riyaalo Siilaanyo ku karbaashiya meesha keenay, laakiin berigi hore niman siyaasiyiin kumay jirin oo marka.
Maya, Salebaan wallahi wuxuu noqday yani ninka kaliya ee meesha oday.
Haya, marka Background joogiisii hore siyaasi buu ahaa, mu ahayn dacwo qaal iyo oday dhaqameed mu ahayn.
Anigu qaabkii ku yimi haddadaa ma garanayo Salebaan. Salebaan qaabkii ku yimi waan xasuusnaaye, bal runta lagama haystaan siinayaa, inkastoo aan doonayo topic kale inaan u gudbo.
Wuxuu ku yimi
Daahir Yaalaa kale, Daahir Yaala bergay Siilaanyo waxa weeye
Daahir Yaalo Siilaanyo ku karbaashiya qof baa ka baxay.
ayuu Keenay uu yiri haddii aan anagu soo saaray ridaya la daaddegaye bay siinaysaa waalkan haa buu yiri. Dabeedna markii Siilaanyo dhacay ugu horreysay ayuu ka dhigay guddoomiyaha guurtida. Waxba la kala iibsaday.
Okay, waa si wanaagsan.
Siilaanyana markaas markii dambe ku heshiiyey garada lagu heshiiyey.
Ninkii baa dhintay dee. Markuu
Marka bal hadday kaadi ninkii golaha guurtida markaa guddoomiyaha guurtida ahaa markaa Me
Wuu dhintay. Wuu dhintay, ilaa naxariista.
Wuu dhintay, wuu dhintay.
Ina Sheekh Madar baa la odhan jiray, wuu dhintay.
Nin Sacad Musoo aado oo Sheekh Madar
Haa, ina Sheekh Madar baa la odhan jiray oo wuu dhintay, ilaahay naxariisto. Markaasaa Saleebaan la keenay.
Ah, huduush way hurdaabaan maya, huduush baan dejinaya, caabi baan soo saaray, huduush way hadli weyday. Okay, waayahay, back to topic. Topic baan doonayaa inaan ku noqdo. Waa topic new topic baan gelayaa.
War mee in yar baan idiin saxayaa. Ninkii Saleebaan uu kala wareegay waxaa la odhan jiray warba hebel Fure, Allah u naxariistay. Waa ninkiina Sheekh Madar ka dambeeyey, Ayuub buu ahaa baan jecela. Marka waa inaad saa u fahantaan odaygii xoogga lahaa.
Waniyow anigu waxaan oran lahaa golaha guurtida qoladan Ayuub ee shiikyada ah iyo qoladan Ii kaadi, bal in yar baan halkan marsanayaa.
Ina Sheekh ina Sheekh Madar.
War heedhe, golaha guurtida waxaan odhan lahaa ha loo badiyo qoladan Ayuub ee shiikyada ah.
Can you believe it? Can you believe it? Maasha Allah, xubnaha hartiba ugu badan.
Ii kaadi inaadeer, ee aan xaaraanta cunin ee ku milmin ee weli huwanta toljeclaha sida Arabka oo kale. Arabka waxa la huwanta kuma dhex milmaan. Dadka qadiyadda Somaliland ay ka tahay seriously waniyow meelaha xitaa ha wallahi billahi biyo culuska.
Caqliga hawaayin mid kalena in adeer, alla in adeer caqliga hawaayin mid kalena in adeer reeraha maaragtay reer Shixisxaaq, reeraha kamidka ah ee aan iyagu weli madaxweynihii qabanba, in lagu naasnuujiyo oo guurtida laga siiyo rag badan ayay ahayd, sida Toljecel oo kale, Ayuub oo kale, Cibra maxay tahay, may Cibraan maahe, Toljecel, reeraha maaragtay aan iyagu madaxweynihii qaban, Arab oo kale, te reeraha inaan maaragtay guurtida wax laga siiyo, lagu naasnuujiyo, iyaga looga dhigo wax laga siiyo fiican bay ahayd wallaahi. Waxay saaqleeyahay laga siiyo.
Maxaad Cibraan iyo Sambuur uga reebaysaa?
Dee Cabdiqaadir
Cibraan in adeer waa Habar Jeclo iyo Sambuuro way qabtaan xilka.
Hadday Habar Jecla ma naf bay ku dhexlaan Habar Jeclada?
Maya, nafna kuma dhexlaan, laakiin iyagu huwanta way ku dhex milan yihiin iyo ictisaamkii bilaayada. Anigu waxaan doonaya dadka
Habar Jeclay la socdaan iyagu yahay.
Maasha Allah, haddii Cabdiqaadir Jirde ka waran.
Weliba de Weliba waa curadadii de inaan waa curadadii Ayuub iyo
Wallaahi in la siiyay u qalmaan, wallaahi in la siiyay u qalmaan reerahaas oo dhan.
Waa curadadii.
Inaad anigu midda kale Eeg, Ibrahim imika huwan waa laga soo helayaa huwan, Ictisaam waa laga soo helayaa, Sambuur waa laga soo helayaa.
Waa curadadii, wallaahi waa curadadii.
Oo dadkaan waxaa ku milmin baan anigu doonaya inaad dadkan waxaan ku dhex milmay ma doonayo anigu. Anigu da waxaan rabaa
Hay, laakiin Arabka kuwooda way goostaan moogta, waxay jamaamay tagaan.
Arabka sida iyagoo dhan bay guuraanba.
Maasha Allah, walle fikradda waa kugu taageeray, si way iga gadantay baan kuri, way iga gadantay.
Maya, Anigu beri hore baan ka hadlo, waxaan idhi gudoomiyaha maxaa la xeer gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha guurtida, arrimo waa in loo kala baydhbaydhaado. Dadka qaar waxaan ku yidhi dhinaca loo duwa, kuwan isaryanaya dadkana way ku dhex lumayaan moogta.
Haa wallahi billahi way iga gadantay in la siiyay ma rabaa.
Tala waxaa la siiyaa xeeryaalayaha had iyo goor, xeeryaalayaha guud.
Wareedhe, nayu topic baan doonayaa inaan usoo noqdo caawa golaha ii saaran. Waxaan topicgii cusbaaban kusoo noqonaya haddaba. Warheedha, wallaahi bilaahi ilaacaddan way fogaatay iminka. War waxaan ogahay ikaadi halkan warqada baan eeganayaa, yar suga.
Idaacadda dad
Arabsiyow, miyaad hadlaysaa inaadeer? Aan ku yar siiye.